Walaalayaal, dadka sharafta leh ee cajalkayga dhegaysanaya, waxaan ka codsanayaa, waa ka hurdi waayey habeenkii oo dhammaan laysoo wacaa, ha isoo wicina, waa idin barya, baryay taagan tahay. Waayo anu waxaan u baahanahay maba laha. Waxaanan u baahanahay gabadhan oo yaa Laki aan u baahanahay. Laki adeer, waxaad su'aalaysaa dadka presidenta runtiis miyaa mase Maxamed Gusweynaa la dhihi jiray? Haddii lagu yidhaaha Gusweyn ma la yidhaah, habay qaadan. Naagaha gusay jecel yihiin. Waxaan ku hayaa gus jilibka joogo, kaniiniyaa la keenay, daawaa la keenay, waa kaa dharjinaa. Mabda'na waa leenahay annaga haddaan reer Jowharnahay, naagta la qabo ninka waaba ka furaynaawa. Hadduu ninku qabo waaba kaa furaa. Marka yaa keligiis keligiis baa lagu gudi, anaa lii kaa gudi, adoo helmaansidaa malayna. Markii haddii lii kaa gudi maba imaan lahayn inta. Haddaba waxaad weydiinaysaa dadka, waxaad leedahay Maxamed Jowhar, reer Jowharna annaga waa nala ammaanay, jannada Allah ka waraaya. Maxamed Cali Samataraa yimid, wuxuu yidhi reer Jowhar annaga haddaan nahay golihii saree kacaanka, yacni dalka dhan annagaa xukuna, dal aan qabiil laga aqaanin Jowhar baa ka jira. Annaga waa iswasnaa, wax baan isku tarnaa. Gabadhii annagale wasayna, Jareer ha ahaata, Jalee ha ahaato, Boon ha ahaato, Bilis ha ahaato, Jowharaan degnaa. Ninka ugu niikis badan anaas ahay. Wiilkayga igala wareegay niikiskii, ana biladaan ku qaatay, asana biladuu qaatay. Wiilkayga bara, waxaa la yidhi Axmed Jowhar habeenkii uu shaqeeyaa, adiga sawirkiisaan soo geli koo ii eg waaye calaa ayi xaal. Laakiin adiga adoo gusweyn ceeb waa xanaaqa. Marka asaga intaas dhalanina Gusweyn lay dhihi jiri, ani Gusweyn waa layga bedeli karta. Waxaa lay bixi Maradona, waxaa lay bixi magacyaal Guduudow. Xataa waxaan saaxiib ahayn Siyaad Barre. Wax laga sheekeeyo waxaleeba u fiican wasma, wax la sameeyana wasma, intaa kale imadadaalewa maba jiraanaba. Hurda cunow waso. Okay, Siyaad Barre waxaa i baray Abikar Nuur Aadan Abayle. Waa u tegi jiri, waa soo salaami jiri, waxaas iga dhigti been masheegayaalkiisa. Markaan u taga wuxuu i dhihi jiri Siyaad Barre, naagaha Soomaaliya u fiican. Waxaa idhi weligaa naag eelay ma ka tallaabsan, afkooda uma aqaanaysa kuwaas. War ayagaa laba af yaqaanaa eri, intee laga helaas iri. Hadda ma ku sheekalaa wasaaradda hanuuninta iyo warfaafinta kan jooga. Markay naagtisaa hore aan u maray mogtahay kaas wa hadda waxaad leedahay waxaanba kaa dhigaa wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Darajadii Siyaad Barre kan u dambeeyey raadiye wuxuu ahaayey Eelay. Naagtiisana takhtar baa ahayd, durisay taqaani. Wuxuu yidhi waa wacay, isla markaas yimid, waa wacay, wuxuu yidhi waxaan kaa dhigaa wasiirka warfaafinta iyo hanuunta dadweynaha, hase yeeshee nimanka inay dhexlaan aan ka cabsanaa, naagtaha takhtar waaye, maalintii ma duri kartaa? War habeen iyo maalin ha ku durtaas yidhi, habeen iyo maalin ha ku durto. Marka markii hore ay adiga Siyaad Barrow haddiiba Eelay wasin adduunya waa ku khasaarta. Inuu qoslo wuxuu yidhi war anoo madaxweyne ah seen ma aragti aan u khasaaray? Eelay waa wasaya, Eelay waa oynaa, waa niikinaysaa ariirow intee ka koyda, Ilaahay adig kale waa shita burti dar alla ku tega magorodaasow gusle laga miiriyaa Ilaahaygaa waa adiga. War ani mayba Ilaahayga dhigahaa. War hadda isla markii xaasida meesha lay taalle, taleefonaa la diri, isla soo ordaa yimid, aanin awood lahaa isla markii naagtiisa in la wasa lee looga dhigo wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta iyo hanuunta dadweynaha. Laakiin ceeb waa dadka u sheegina. Markii amarkaa ninkaas waa duqooy, waa dhintaa malayna. Mideeda kaleenta waxaan aad iyo aad ugu xumaaday ninka aniga Mariixaan saan aqaano, nin u yaqaano ma laha. Mariixaan 62dii nin la yidhaahda Aadan Low, nin la yidhaahda bamba gurigiisa lagu ridi, asamaa dhimanin. Waxaa jiri jira nin la yidhaahda Yuusuf Mariixaan oo helay iqaamada Sacuudi Carabiya, Mariixaan taakulayn jiri. Midkaan hadda la keenay Awroobow iyo Awjini leeyahay, Cumaraa la dhihi jiray, Cumar Mariixaanaa la dhihi jiray. Aabbihiis Siyaad Barow la dhashay, hooyadiisna Jawaari ay la dhalatay. Naag Jawaari naagtuu qabo, Jawaari hooyadiis naag la dhalatay. Wuxuu ku hadlaa Ninkan afdaarood si fiican, laakiin waxaa ciil igu dili Ibraahim Maxamed Aadanka la leeyahay. Wuxuu ahaan jiray xidigla Al-Shabaab, asagoo cunto u karin jiray koobka weyn waay. Wuxuu leeyahay waa caatoobay, miiska waxaa la saaray calanka. Yacni see looga diri karaa yacni wasiirka gaashaandhigga nin 1 malyan oo gaal jecel iyo shiiqaal laayi? See looga diri karaa wasiirka gaashaandhigga? Marka wasiirka gaashaandhigga eelay wiiq waa ey baa ku shaneeya. Islamaa waxaa loo diraa li baabuur axabadda karaynin. Maxaa looga diri waayey Sheekh Daahir Aweys? Isku darajo waaye, maxaa looga diri waayey? Baaritaan dheeraan sameeyey. Al-Shabaab, guddoomiyaha Al-Shabaab waaba ninkaan la yidhaha Farmaajo. Wuxuu rabiyaa dalkii labaad inuu ka dhigo Farmaajo. Haddaad si deg deg ila soo xiriirin, gaal gaal i dhalay gusweyne leeyaha, haddaadan gaalshina ku urin saqajaanyahow saqajaanka dhalay. War questa markaan soo xasuusto questa Farmaajo ee ku qadi qabiilka Saransoor xukunka dalka Soomaaliya. War dalkii oo dhan waxaa xukuma ninkaan la yidhaahda Cumar Mado, ninkaan la yidhaahda Axmed Madoobe. Ogaadeenkaa idiin barayaa. Naagta ninka ogaadeen waa lagu nikaaxa, laakiin naagta addoontaa wasta. Yani ninkan yani hooyadiis iyo aabbihiis waa laisku nikaax, laakiin yaa wasi waa shahwada intay ka timid addoon uu egyahay. Fiiri, Ilaahay ka cabsadaya qayb. Idinka Ilahay maa ka cabsanaysin mase Habargidi iyo Murusade iyo jinnigan ogaada waxaan baktigaa maa ka cabsanaysin? Ani ma ka cabsanayo. Io non paura nessuno, assolutamente non possiamo sopportare vidi così queste delinquenti. Daarood meel walbuu qabsaday. Jubbaland waxaa haysta Daarood Axmed Madoobe. Kiliga shanaad Masare Sansoora haysta iskale, Cabdiileya haysta, Puntland Cabdigaasaa haysta. War wuxuu yidhi hadda kahor, ma ogtihi ninka la ahaay magaciisa Cali Khaliif Galaydh? Cali Khaliif Galaydh lacagta keligiis ma xadin, lacagta waxaa xaday ninka la yidhaahdo Dafle. Yacni Dafle asagoo siiba karaani ka ah oo ilmaha xisaabaadka baraa xisaab, Cali Khaliif Galaydh ayaa 99 Dhulbaanto hal mar geeyey Jawhar. Markaasaas ka dhigay, uu ka dhigi karo director warshaduu ka dhigay oo Jowhar waa ka soo waday, wasiirka warshaduu ka dhigay. Wuxuu yidhi lacagtan qaad ee faanoo la soo dhis diyaaraddii. Waxaa lacagta la saaray ninkan la yidhaahda delinquente Dafla. Dhulbaanta u nacbaha Ilahay ima nacbi lacagtayna dhamaa inay xaabiyeen ayaa hadda uu ku leeyahay. Wuxuu tiri gabay, wuxuu yidhi: "Dameer daba joogso, dan baa nagu kaliftay haddaan nahay Daaro. Waa in saa dalkay leeyihiin, dameerta dalka ay leeyihiin, waa in aan dul qaadano intaan ka gaarayna danahayna." Hadda kulli president le waa Daarood, delinquenti ayuranti waa nii raacdayna. Assalaamu calaykum. Sidaa isoo yaa ha isoo salaantay gabartaan madaxa iga gashay. Gabartaan leeyahay Lucky, Lucky, waxaad tegaysaa gabadhan Calishoobara, saaxiibkii uu ahay qaali Calishoobara, naag Masaruu qabay oo 18 cunug u dhashay, midaan oo qoota qoota ku jirto waa taqaanaa. Aniga sixirka waxaa i baray ninkaan la yidhaahda Shii Mukaran. Shii Mukaran weydiya. Adigaa mas-uul iga ah Ingiriiska. Laki, adaa ku jeclaa gabadha. Waxaa yeelaysaa, waxaa weydiinaysaa Shii Mukaran nin la yidhaahdo oo sixir samayn jiri ee Jowhar ay la deganaay ma jiraa dheh. Gabadhan habarteed Masar waaye, aabbeed libaax waaye, wasaay u ahay, naaguhu eber ka dhigay, Masar waaye habarteed. Anigana waxaan walaalinahay Cabdiraxmaan Xaaji Muumin, ninkan la leeyahay aljannada Allah ka waraabiy, nin fiican xisbigaas qabi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo gabadhan liina taleefon isoo dir adiga Laki, adiga allahuna calayk weydi adi magaalada ninkaas Maxamed Guseen maan dhihi jirne. Hadduu gusiga ku anfici waa ku furaaba, hadda waa ku qaba, anaaba ku qabo. Hadda qasab ma ah, ma ogta. Hadda gabadhaan la yidhaahda Queen Tasha anaa ku qaba ay tiri, adigana anaa ku qabo. Caawa taleefonkaada ii soo dir, musaad ugu leedahay lacag anaa ku haayo.
Waa ku shumi. Mac salaama, kor iyo hoos, gadaal iyo hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niikina sii baraan niikiskaan ka helaa naagtaa niikinay naclaa ku taalaan doona. Annaga haddaan reer Joornay, bakti haddii lagugu tilmaamo bowdkaa lagu wartaa, macs haddii lagugu tilmaaman waa loo marcabdistaa. Aniga wasaay midino wasaylen baa caw imaanada wasawli u ogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo lakiyay nooli kulanta.